Ciidan meesha ku dhinto baa duwaasi leeyahay mise gawayn anakaa iskale. Waa inaan iska dhicinaa. Habargidir waa tii Baydhabo soo weerarto, Baydhabo aan iska celino, dhigaha aan ka garaacno, waddankeeda aan ku celino, maxbiisteeda aan qabanno. Xuseen Caydiida u weyn xaaskiisa anakaa gacanta ku qabanay. Nimankan afarta jifa ah oo Habargidir isku dhaha, Sacdi, Saleebaan iyo Saruuri Ceer ah oo habarta dhashay, waa naqaanaa si loola dhaqmo, waana iska celinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay firsadayaal, garabkay midig waliba surana Abwaan Balwadiid oo ka mid ah abwaanada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba fiirana bal aragtidiiskeedan xaaladda ka teegan magaalada Baraawe iyo waliba murunka teegan. Abwaane, bal hadhawaa Baraawe sada la dareerta dhowaan dagaala ka dhexe, dagaala ka dhi dagaalka sayti waliba sababay khasaareen iska jara dhimasho dhaawac. Dowladda Koonfur Galbeed ku hadalay dagaalka sayti cambaareyti, walina ay sheegtay in ciidamada ay sheegay in militariga ku tirsanaan iyo haayeen haanoon abaabulan qaab oo qabiil ahaan. Bal mayu aragtida ka eedan xaaladaas?
Horta eedaan mahadsanta. Maybua dagaalkaasay horta eedi eedaan ku xungna. Wadanka Soomaali Soomaaliyo way dhaladay, laakiin maybua ini waxyaabaha qaarsho liska dhamaayo liska leeyi ma habboon. Dagaalkaasay aragtiday dagaal qaldan yaan aragi ini meelila naska dhammayn waana lanaska leeyna walwelba shuruuc iyo leeyin nidaama jira. Mayba jirtee taariikh la rahawa jirta. Haddee hooba lan welba ishindhooloyon horta macnaha maybuaha muddo garmiin fadaw moftilayka geliye hooba eta dhibsheeleta.
Waayahay, dowladda Koonfur Galbeed way sheegtay inay ciidamadaas militariga iyo sheegadeen inay weerar ka qaadeen xarunta madaxtooyada ee degmada Baraawe. Kuwaranba haddiiba mar la weeraray xarunta madaxtooyada, taasaytii sakiin la muuqata?
Taasay kolley horta haddiiba xarunta la weerari la eri kolley qalad leyo. Walwelba inti lan weerarna ku hor ye may balfaday ini wali ada meelaad an weerar fadi dhon horta ini ada hadal ada kadeesho wal ada kadeesho haddii garkiin eta halabata haddii gardoro kiin nagat ada madaas ku roogdo horta madaasa lan baahanay. Marka reed marba haddii isweeraro bukoy horta dhibleyo dhibaato leyo.
Waaya, xaaladda ilaa iyo hadda teeganta bal may se xalkan aragaas, maadaama aad kumid tahay abwaanada deegaanada Koonfur Galbeed, walaad hajeedaas xalan aragaas?
Aan xalka mayn aragay horta wal ogi Soomaali Soomaaliyo, laakiin lamba sumudo isoo hunto waley. Hadde kolley horta wala meelaha tuku dhiyaw wala an dhiyan maylay waha haddii lan welba usi jidku toosan aragaw qaada horta dagaal ma dhiifan walna ma dhiifan, laakiin wal sed burso la erawa jiran. Arrintaas maylay ka koytay sed burso lay ka koytay. Hadde lanka sed bursuga weydiyawna macnaha oga weele aragawa aame adaaba lanseedee leere. Walad ogdahooda weelase walad aragaason aragaas maagadan korkoraas oo tungad aragaas hoobad maan korkorta hadda may gurungiin dhooshi iyo eraase oo tifiiriyaso maan korkorahay wal saas amal ee dareeran maahine wal liska galaw inta ma yaalan. Arlaadun weli sheer laha degnaay washal degnaay Soomaali guud ahaantiye wadanka isla lata, laakiin hatana lamba meela Ilaahay wiinu waahiday kamanaysiday ya an dhiibidi ya deganyi deegaanshay ah. Marka ana mayla erafaday walaala la eyaa dhiigga bahaw dhiigga nuusoo dhiig Soomaaliyeedu dhallinyarooda dhimadaas dhallinyaro Soomaaliyeedu may mar koowaad mar lamaad mar saddexaad codsadaane in sed bursi lisku dhaafo laniska xadgudubne lis walaalado odow koraad lisku fiiriyo dagaal hooseedka lisku dhaafo.
Waayahay, dad shacab ayaa ka dhimiday dagaalka sayti Baraawe ka dhigay, dadka sayti ay qaada mas'uuliyadiyo?
Dadkaas mas'uuliyaddii haddee dadkii dagaalka suubiya qaade. Markuu macnaha maybua horta wal kasab wal Ilaahay shayka kooy sababa ini leyin, laakiin maybua mas'uuliyaddii may qaadeena dadkii dagaalkaas abaabuliya qaadeen.
Waayahay, hadhawaaw magaaga ka bilaaw iyo horguda gal aragtida ka eedan xaaladda ku teega magaalada Baraawe iyo weliba murunka guud ahaan dadkana wada hayaan aragtida.
Adeerow, su'aashaada waa su'aal muhiim ah oo hadda taagan, aan wakhti badan aan sugaynay inay soo bixi doonto. Ay sheeganayaan nimankan laisku yidhaahdo afarta jifi ah oo habarta isla dhashay oo Habargidir la yidhaahdo inay rabaan muddo badan aan sugaynay ay dhihi rabaan Shabeellaha Hoose anakaa iska leh, Shabeellaha Hoose anakaa wiil lagaaga dhintay, Shabeellaha Hoose anakaa qabsanay, Shabeellaha Hoose anakaa iskale inay dhahayaan waan sugaynay. Waa waxaan muddo badan aan sugaynay, waana isku haysanaa. Caasimadda Koonfur Galbeed Baraawo waaye.
Waayahay.
Koonfur Galbeedaa iskale, waa caasimaddii Koonfur Galbeed. Dagaalka meesha ka dhacayna waa la soconaa, wax walbo uu yahay. Ciidamadan ka soo jeeda Koonfur Galbeed, madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baraawe la geeyey ayaa waxaa lagu sameeyey daandaansi iyo dhegahadal iyo wax aan hadda aan kula hadlaaya aan u dulqaadan karin, aan dhegaheena maqli karin, aan hadda ilmaheena yaryar kan hadda dhashtay hadda aan maqli karin, aan la tusi karin ayay ku sameeyeen madaxtooyadii Koonfur Galbeed ee ku taashay degmada Baraawe, caasimadii Koonfur Galbeed aheyd ayay ku soo weerareen ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta loo yaqaano. Haddana taas tii weerarka waxaa iga sii daran, maba ahanba ciidan lasoo tababaray oo ciidan ahaan loo soo tababaray, waa nimanka khawaariijta Shabaabta ah inay yihiin iyo inay ciidan yihiin maba kala naqaanay dheheen. Tan kale oo sii daran oo hadda aan meelaan dhiga aan la ahay, nimankan laisku yidhaahdo afarta jifa ah waa Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Ceer oo habarta dhashay, waan isnaqaanaa. Aniga hawii kale ma haysto. Warkan kaa dhamaysta inaad erow. Hawii kale ma haysto, Abgaalaan haysanin, Mursadaan haysanin, Duublaan haysanin, Xawaadlaan haysanin. Wuu badan yahay. Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay. Reer Koonfur Galbeed haddaan nahayna waa sugaynay.
Waayahay, marka guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed meel la gudboon xaaladan?
Shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed waxaa la gudboon, waayo meel u baahan shantaada inaad iskaaga celisid, hadal iyo waanwaan iyo kuturkuteen iyo wax loogama qabanayo. Waa inaan iska dhicinaa. Habargidir waa tii Baydhabo soo weerarto, Baydhabo aan iska celino, dhigaha aan ka garaacno, waddankeeda aan ku celino, maxbiisteeda aan qabanno. Xuseen Caydiidaa u weyn, xaaskiisa anakaa gacanta ku qabanay. Haddana waxba uma arkayna, waa iska celin karnaa. Markii 96-dii, 97-dii, 98-dii ma joogno anaku hadda haddaanu nahay reer Koonfur Galbeed. Nimankan afarta jifa ah oo Habargeer isku dhaha, Sacdi, Saleebaan iyo Saruuri, Ceer ah oo habarta dhashay, waa naqaanaa si loola dhaqmo, waana iska celinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadduu Alla noo yidhaahdona waa iska celinaynaa. Wax hadda ay soo wadaan iyo wax ku sii socdaa ka weyn reer Koonfur Galbeed haddaan nahay. Ciidamada ku dhimanahay Masagawaay 26 nagaaga dhimatay haddaanu nahay reer Koonfur Galbeed. Dagaalka u dambeeya daraad anaka baa iskale Masagawaay. Baraawe ciidana igaaga dhintay ay dhaheen. Ciidan meeshu ku dhintay baa duwaasi leeyahay. Masagawaayna anakaa iskale, baashi la yidhaahda Galcadna anakaa iskale, waayo wiilasheenaa ku dhammaaday. Haddaan dhahna ka warran, dhul baa naga jira meesha nagama jiro. Reer Habargidirooy, afartiina oo habarta dhashay waanu isnaqaanaa. Waxaad doontin cad kobtaa doontin soo gashta, waan iska kay celinaynaa. Cid kaloo loo baryaayo waxaan uga digayaa reer Koonfur Galbeed, cunuga yar, gabadha, wiilka inay u istaagaan inaan iska dhicino nimankaan la yidhaahdo afarta jifo ahoo Sacdi, Saleebaan iyo Saruur la yidhaahdo oo ay dhashay habarta. Waan isnaqaanaa.
Dhulshona difaacdaan.
Dhulkaanana waa difaacanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ani hadda aan kula hadlahay, waddadan maraa ma ogi, hadda diyaarad kuma tegaayo Baraaw hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u sheegayaa reer Koonfur Galbeed inay kulligood hegan ay u galaan ciidamadeena meel walba ay joogaan, kan Masagawaay ka dagaalamay, kan Galcad ka dagaalamay, kan oo jooga Dhuusmareebo jooga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa u badan ciidamada Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Waxaan dhihi lahay dhammaantood, kii codkeyga maqla iyo kii soodkeedii yaqaana, anigoo niila hadlaayo oo Cabdinuur Jeeri ah, waa inaad soo banaysiin hawiya aad naagahooda dabada waaweyn aad ilmahoodii iyo guryahooda aad u ilaalinaysiin, waa inaad ka soo baxdiin. Ciidamada Xaramacad, ciidamada Gorgor, ciidamada Danab, ciidamada u badan Eltaree laga keenay waa inay soo baneeyaan. Tan u dambaysa aan u sheegi lahayna waa taas. Afartan lafoodoo habarta dhashay waan isnaqaanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Baraawana waa caasimaddii Koonfur Galbeed.
Waayahay fiirsadayaal, waliba garabkay surina Abwaan Jaakol oo ka mid ah afyaalada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abwaane, barnaamijkan ayaa kii dhawaaye. Dhowaan magaalada Baraawa waliba ka dhigay dagaalan dhexeey ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamo iyo sheegan inay ku tirsanaya militariga Soomaaliya. Bal mayuu aragtida ka eedan dagaalkaas magaalada Baraawa ka dhigay?
Wallaahi aragtiday horta dagaal inay meel ka dhiyo horta ma faylahayno. Lama ciidan oo yacni ciidankii oo Soomaaliya ku tirsignaa ini meel horta iska dagaalan.
Ma fay lahayna haa saasa lahaa taas.
Waaya dowladda Koonfur Galbeed dagaalkaas ku hadalay waliba ay sheegtay in ciidankaasi iyo haayaan haano habqabiil ahaan yoon abaabulo. Arrintaas may kula dareerta mayna kulet?
Horta lamaadingey way baa banaano ku dheego haye he Baraawe yacni Banaadiralka daree iyo walaasa dhiga walaasa doo dareerow ma eh doo dareerow ma eh miilin way leedahay ma ii maxaa tiri leeyahay.
Haye.
Maxaa tiri dadka sumada shaleeyi Soomaaliya waa iska eyi maxaa tiri dhulshee way kase yoona dhulsoo kasaas. Intii ku bilaawata Jowhar iyo ilaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Ceergaabo iyo dhulkaas dhan maxaa tiri way ogye Cadaadi iyo way ogye Digil i Maraflana waa iska aree dhulsoo yoona ilaa Baraawe ilaa Afgoy ilaa Hamar Baalis ilaa dhulkaas dhan ilaa Bay iyo Bakool kulli maayo.
Yolanka daree.
Maayo haa Koonfur Galbeedade sun ogayni muddo reerhe yacni Banaadira laka daree siyaa ku suurta waasa.
Haye.
Doogaas doo dareeraw iyo doo suurta galaw ma way ka degdegay doogaas reed aan ku fiirsaday.
Waayahay, bal kuwaranba hadda xaalka sakajar may xalan argaasa ka abwaan ahaan way ku tursantaa abwaanada deegaanada Koonfur Galbeed xalka sideen argaas?
Wallahi halka he sidii haay way aragu haya he sidii haay hoolaka dhagama wal bahalaa wayaan nawalooba dhulshay kase dhulshay hoo bahaysada nawalooba dhulshay la sii dhulshay ka ekaada way isdeerow male.
Haye.
Laakiin idaawa ana fadee isgaasu meelo kuwada.
Haye.
Idaafa idaa inku ba idaa dega fadee an dooma eh ha ana haddi idoodado hata iday intaan ku baha idoodado intaan gal hoo inku baha idiga degay ero kore.
Suurtagal ma?
Macquul maaha madanga saasa la wada taasna wardaerow ma eh ha.
Halka marka way ka jarayni lama suuntis ilaalsada.
Halka way ka jare lamba soontiis way gorade Koonfur Galbeed Digili Marafle meelkeedii way kase.
Waliba garabkay surunka kumida milimay. Waayahay fiirsadayaal, waliba garabkay surunka kumida dadka ku nool magaalada Baydhabo. Bal ha ka dhawaab barnaamijkaana sida la dareerta dhowaan magaalada Baraawe dagaala ka dhihi dagaalka sayti oo dhexeeya lama ciidan oo ciidamo la sheegay.
بس بس عادي بس عادي عادي.
Waayahay fiirsadayaal, waliba garabkay surunka kumid ee dadka ku nool magaalada Baydhabo. Bal waywal kuweydiyaane aragtidiiskeeda xaaladda ku teegan magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bal hadhawo sada la dareerta dhowaan magaalada Baraawe dagaal ayaa ka dhihi dagaalka sabay baan dhahay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamo la sheegay inay abaabulnaa hab qabiil ahaan. Bal mayu aragtida ka eedan dagaalka sayti iyo guud ahaan xaaladda magaalada Baraawe?
Haa, ana ma argay xaaladda Koonfur Galbeed inay horta sideedaba dagaal aan faylahayn. Dagaal may leeray wiila ka dhamada wiil ma ka dhaladow. Koonfur Galbeeda leh magaaladaas Baraawo la erow. Hata laala madii ana adaadi i Dhuusamareeba ana le an ere ma ogaadadayan yooba.
Haye.
May ku obsaday dowladdan Koonfur Galbeed haduuda leta arada Digil i Marafle i Heewi madileere haduudataan lan welwb wadanga liyi Koonfur Galbeeda leh.
Baraawe.
Baraawo.
Waana caasimadii.
Caasimadii. Lankii haka duuli ma erey iyada gardaranyi Gaalkaayo ani leemadi an ere gaadadaase.
Malka weelo.
Mabwaha Bay i Bakool i Shabeellada Hoose dheere Koonfur Galbeeda leh. Nimankan odow Dhurwaay iyo wabwaha odow hal iskula dagaalamay inkastoo laakiin dagaal aan faylahayn. Ana mayba erafaday hagiya hagaaba dagaal ma fayl may arey dagaalka hala joojiyo laakiin May lahaa Koonfur Galbeeda le wadanka aday la isku le ka tahatir.
Halka sidan aragaas marka.
Halka mayn argay ummado Raxweyn, mayn argay ini waybu aha arrintaas yo leh sidii alla sidii muslimiinta ron ini la weela waka.
Waayahay, iyadaa maxsanta kiinku maxnagaana sida fayla barnaamijkaana qayb unagta.
Hay.